Tacaala waxa ugu yidhi: waxaa ka horeeya Shaam, arsaaqi iyo qaniimaanu kaaga dhignay. Waxaa kaa dambeeya Yemanna waxaanu kaaga dhignay madad iyo gurmad ayaanu kaaga dhignay, gurmadkuna xaggaasuu kaaga imanaya. Shaam waxay noqonaysaa qaacidada dadka muslimiinta ah. Zamanka malaaxim baa dhici doonta iyo dagaallo la isku baabi'i doono. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu inoo sheegay akhir zamaanka halka uu ku soo degayo Ciise calayhi salaam waa Shaam. Waxaynu maanta insha Allahu tacaala aynu ka warrami doonno, ay ku saabsantahay khudbadeenu, fadliga uu leeyahay bilaadu Shaam amba ardu Shaam, sida Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu kaga warramay, nebiguna sala Allahu calayhi wasalam sunnada inoogu sheegay. Maanta runtii waxaynu ogsoonnahay dadka muslimiinta ah dhibaato badan badani inay haysato, dhaawacyo badani inay soo gaadheen, dacanaad badan iyo wareemo badan in lagu dhuftay, meelo badan laga wareemay, hadday noqoto dibadda iyo hadday noqoto gudaha, hadday noqoto iskaasha isu kaashadeen gaalada iyo kuwa jirkeennoo kale lahayn munaafiqiinta ah ee muslimiinta sheeganaya anba aan sheeganahaynin, intaba isu kaashatay. Dhibaato badan bay runtii ayay maanta dadka muslimiinta ay dareemayaan. Waynu arkaynaa runtii waxa maanta ka dhacaya, hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay Suudaan, hadday tahay Yeman, hadday tahay Ciraaq, hadday tahay ardu Shaam. Waxaa la yaalo waxa maanta dhibaato dhacaysa iyo waxa dhiig daadanaya iyo waxa dad la dumeeya waa dadka muslimiinta ah. Runtii dadka muslimiinta weliba sunniyiinta ah weeyaan. Markaas dhibaatooyinkaas dhacaya wax badan buu nebigu sala Allahu calayh wasalam sii tilmaamay. Insha Allahu tacaala waxaynu kaga warrami doonaa khudabka dambe. Dhibaatooyinkaasi waxay saameeyeen ardu Shaam oo dhul barakaysana. Shaam waxaa la isku yidhahdaa waa Urdun iyo Suuriya, Falastiin, Lubnaan, Masarna waxbaa ka gelaya, Ciraaqna waxaa laga yaaba meelaha qaarna gasho. Intaasaa dhada ardu Shaam waa dhul barakaysan. Maanta waynu ognahay runtii dadkii Falastiiniyiinta ahaa sida halka dhibaatada lagu hayo iyo halka lala maraayo iyo sida dadkii muslimiinta ay hoojiyeen. Laakiin waxaan rajaynaya ay noqdaan kuwa nebigu sala Allahu calayh wasalam tilmaamay: laa tasaalu daa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq laa yaduruhum man khadalahum aw khaalafahum xataa ya'tiya amru llahi wahum kadalik. Inaan Ilahay nebigu sii sheegay daa'ifo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa u dagaalamaysa oo xaqa ku taagan inaanay ka suulahaynin ummaddan ilaa xaqu uu yimaado oo qiyaamuhu dhacayo iyagoo sidaas. Riwaayada qaar waxay sheegayaan hum fii Bayt almaqdes wa aknaafi Bayt almaqdes, waa Baytulmaqdes daa'ifadaasi ayay joogtaa iyo hareeraheeda ayaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi. Waa dhulkaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyey. Axaadiis fara badan baa markaa ku soo aroortay Shaam guud ahaan iyo aayaad qur-aan ah iyo dadka degan Ilaahay subxaana wa nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu kaga warramay. Markaa taasi waxay keenaysaa runtii inaynaan quusan naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala, inaynaan ka quusan cisiga iyo sharaftu inay dadka muslimiinta ay heli doonaan iyo ku dambaynayso, inaynaan ka quusan. Nebigu sala Allahu calayh wasalam waa u duceeyey dhulkaa. Waxaa nebigu sala Allahu calayh wasalam uu sheegay safwata bilaad illaah, meelaha Ilaahay ka doortay dhulkiisa inay tahay Shaam, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka uu doortay tahay. Waxaa nebigu sheegay sala Allahu calayh wasalam addoommada Ilaahay kuwa ugu wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay inay joogaan. Waxaa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam isagoo reer Bani Israa'iil la hadlaaya waxa uu lahaa: yaa qawmi idkhulu alarda almuqadasata alatii kataba Allahu lakum. Tolkayow, arlada muqadaska Alle subxaana waxaana dahiray ee Ilaahay uu doortay gala oo markaa dadka muslimiinta iyaga inay cadow kula dagaalama markaas oo xagga dambe aan ka noqonina. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ka warramayo Ibraahim iyo Luut.
Ayaa Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: wanajaynaahu waluudan ila alardi alatii baarakna fiiha lilcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegayaa dhul barakaysan inuu yahay ardu Shaam. Markaas Ilahay wuxuu leeyahay: wlisulaymaana ariixa caasifatan. Nabiyullaahi Sulaymaan waxaa noo sakhirnay dabaysha, tajrii biamrihi ila alardi alatii baarakna fiiha, amarkiisay ku soconaysaa, waxay tegaysaa dhulka Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyey, waa ardu Shaam. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay oo inoo sheegay inuu nebigiisa u dheelmiyey: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah. Ilaahay baa muxuma ka nasaha nebigiisa dheelmiyey, ruuxdiisa iyo jirkiisaba dheelmiyey, u dheelmiyey, ka dheelmiyey Masjid al-Xaraam, u dheelmiyey Masjid al-Aqsa, waa ku yaalla markaa ardu Shaam, waa meesha Yuhuuddu ay haysato. Ilahi wuxuu leeyahay: aladii baaraknaa xawlah, kaasoo hareerihiisa barakaynay, uu barakaysan tahay. Markaa nebigu sala allahu calayh wasalam waxaa yihi: allahuma baarik lana fii shaamina, Ilaahayow shaamtayada noo barakee, wa fii yamanina, Yamanna Ilaahay uu noo barakee. Waa xadiis saxiixa oo Imaam Albukhaari uu soo saaray. Ilaahay maanta waynu arkaynaa Yamanna waxa ka taagan. Waxaa sheega Shaam waxaa ka soo bixi doona buu nebigu inoo sheegay khayru jundillaah, ciidamada Ilaahay kuwa ugu khayrka badan baa ka soo bixi doona. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: satujaniduuna ajnaadan, waxaad samayn doontaan ciidamo ayaa diyaarin doontaan, jundan bishaam, ciidan Shaam ka diyaarin doontaan, wa jundan bilciraaq, iyo mid Ciraaqa, wa jundan bilyaman, iyo Yaman. Saddex ciidan baad diyaarin doontaan. Saxaabigii waxa uu ku yihi markaa nebigu u sheegayey: nebi Allow, haddii arrinkaasi soo gaadho, ii kala door saddexdaa ciidan. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: calaykum bishaam, waar Shaam laasima oo Shaam taga buuhi, ciidankaa haleela. Faman abaa, qofka diidaa, Yamantiisa ha iska tago, halkaa xoolihiisa ha ka waraabsado, ceelashiisa ha ka cabo, halkaa iska joogo. Fa ina Allaha caza wajalla qad takafala liya bishaami wa ahlih. Ilaahay wuxuu ii damaanad qaaday inuu i ilaalinayo Shaam iyo ehelkeeda iyo cidda ku nool buu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam. Dhibaato badan baa loo geystay. Waad arkayseen jeelalka sida ummadda indhaha iyagoo nool looga soo saaraayey, sida mishiinada loogu ridqaayey. Waxaa samaynayay dad muslimiina may ahayn. Waxa u haysataan Bashaar al Asad iyo inay muslimiin yihiin. Nusayriya la dhahdaa, waa shiica baatiniya, laa yuuminuuna billahi rabba walaa bilislaami diina walaa bimuxamadin nabiyan wa rasuula. Midnaba ma rumaysna, wallahi inaanay rumaysnayn. Cali bay aaminsan yihiin inuu Ilaahay yahay oo dhulka abuuray. Cali bay Ilaahay u haystaan. Kuwaasaa dadka suniyiinta jeelka waa arkayseen ay samaysteen soo gurayihiin, kuwaasay hayeen. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa Ilaahay waa uga gargaaray, waa Ilaahay subxaana wa tacaala waa u hiiliyey dadka muslimiinta ahaa. Balaayadii iyo musiibadiina Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dalqaaday. Waxaa nabigu uu tilmaamay Shaam cilmiga iyo iimaanku inuu halkaa iskugu tegaayo. Markaasaa nebigu sala allahu calayh wasalam habeen buu riyooday. Waxa uu yidhi: waxaad moodaaba kitaabka cumuudulkitaab in sidaa layga soo dhuftay, barkimadeeda hoostooda sidaa looga soo jiray, bimacnaa islaamkii iyo ehelkii sidaa in sidaa mar qura layga soo jiro, xoog lagu soo dhuftay. Dabeetna araggaan raaciyey, waaba nuur iftiimaaya. Dabeetna waxa uu tegay buu ardu Shaam. Macnaha waxa weye islaamku halkaasaa markaa u tegaya. Markaasaa nabigu wuxuu leeyahy: wa ina aliimaana idaa waqacat alfitan bishaam, alaa wa ina aliimaan, hadday fitan iyo dhibaato timaado, iimaanku waa Shaam buu yaallaa buu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam, ee Shaam taga. Waa xadiis saxiixa nabiga sala allahu calayh wasalam ka sugnaaday. Waxaa nabigu sala allahu calayh wasalam uu tilmaamay oo uu yidhi: wa cuqru daari lmu'miniina Shaam, daarta dadka mu'miniinta asalkeeda waa Shaam buu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam. Dadka mu'miniinta halkay ku ay degayaan, ay ku istiqraarayaan, ay ku guulaysanayaan waa Shaam. Waa xadiis saxiixa nabiga sala allahu calayh wasalam ka sugnaaday. Waxa uu tilmaamay nabigu sala allahu calayh wasalam Shaam inay tahay arlada qaniimada iyo arsaaqdu ay taala ay tahay. Waxaa nabigu sala allahu calayh wasalam Ilaahay subxaana wa tacaala istaqbala biya Shaam, Ilaahay Shaam buu isoo qaabilsiiyuu tusay, xaggayga dambana Yaman buu ka dhigay. Markaasaa Alle subxaana wa tacaala waxa ugu yidhi: waxaa ka horeeya Shaam arsaaq iyo qaniimaanu kaaga dhignay, waxa kaa dambeeya Yamanna waxaanu kaaga dhignay madad iyo gurmad.
Ayaanu kaaga dhignay gurmadkuna xaggaasuu kaaga imanaya. Shaam waxay noqonaysaa qaacidada dadka muslimiinta ah. Zamanka malaaxim baa dhici doonta iyo dagaallo la isku baabi'i doono. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu inoo sheegay akhir zamaanka halka uu ku soo degayo Ciise calayhi salaam waa Shaam. Masiixu Dajaal ninka Ilaaha sheeganaya halka lagu dilaya waa Shaam. Mahdigu halkuu ciidamadiisa iyo dagaalka ka qaadaya waa ardu Shaam, waa ardu ma garanaysaa barakaysan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: fustaadu lmuslimiina yowma almalxama bilgurba. Fustaadka iyo qaybta dadka muslimiinta ah ciidamadoodu maalinta dagaalka la Ruum la geli doonaan meesha la idhaahdo bilgurba weeyaan, ilaa jaanibi madiinati yuqaal laha Dimashq. Dimashq dhinaceedu weeye, waa Shaam, ardu Shaam weeye. Halkaasay ciidamada dagaaladu ka dagaalamayaan. Nabigu wuxuu yihi: min khayri madaa'ini Shaam, magaalooyinka Shaamta ugu khayrka badan weeye. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay Ciise bna Maryam inuu cinda manaarati albaydaa halkaa inuu kusoo degaayo sharqiya Dimashq. Waxaa nabigu sala allahu calayhi wasalam uu yihi: laa taquumu saaca, qiyaamuhu dhici maayo, xataa yanzila ruumi bilacmaaq aw bidaabiq, waa Xalab iyo meelaha agteeda Shaam, ilaa Ruum halkaa ay soo degaan qiyaamuhu dhici maayo. Maanta calaamaadkiiba runtii muuqda. Dabeetana waxaa u baxaya ciidan Madiine ka soo baxaya, min khiyaari ahli lardi yowmaidin, dadka dhulka ku nool kuwa maalinta ugu wanaagsan buu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Labadii ciidan baa isu safanaya, dagaal baa laysku qaadaya, muslimiintii iyo gaaladii oo reer Ruuma. Nimankii reer Ruum waxay odhanayaan buu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam: khalluu baynana wa bayna aladii sabuu mina. Waar kuwaana ma garanaysaa annaga iyo qoladan aanu ishayno ee wax naga qaaday aan isu kahay sii daaye, aanu ma garanaysaa nimankaa nagu sii daaya, kuwaasaanu doonaa, idinka idinma rabnee. Dadkaa muslimiinta qolay doonayaan. Markaa waxay yidhahdeen, markaa wuxuu yihi nabigu sal alla alay wasalam, dadkii muslimiinta waxa odhanaya: laa, maya, wallahi ka tahay inaanaan walaalahayo idin kala baxaynin. Dagaal baa meeshii ka bilaabmaya. Ciidankii muslimiinta nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yihi saddex qaybood bay qabsanayaan. Saddex meelood marka laga dhiga meelo way jabaysaa, waa la jebinaya, waa yaacayaan. Kuwa nabigu wuxuu yihi: laa yatuubu allahu calayhim abada, Ilaahay weligood toobadda ka aqbali maayo. Waayo qofka muslimka ahi saaxadda dagaalka inuu ka cararaa xaaraan weeye. Kuwa Ilaahay marka gaal aad haysaana dagaalka meesha jilbaha laysdhiga inaad carartaa, Ilahay wuxuu leeyahy: waman yuwalli yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayisan ilaa fi'a faqad baa'a biqadabin min Allahi wa mawaahu jahannam. Ninka maalintaa carra haddaanu xeelad aanay orodkiisu ahayn iyo inuu koox kala xoojiyo, dabeetna isagoo sii jeeda xabaddu ay ku dhacdo, Ilahay wuxuu leeyahy carada Ilaahay buu la noqday, hoygiisuna waa jahannama. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu toobadda kama aqbalaayo, kuwaa jabay. Sulusta waa la dilayaa, meeshay ku dhimanayaan oo Ruum baa laynayso. Nebigu wuxuu yidhi kuwaasina waa afdalu shuhadaa'i cinda Allahi subxaana wa tacaala, wax Ilaahay diintiisa u dhinto kuwa ugu fadliga badan weeye kuwaasna. Qaybta saddexaad baa furanayso nimankii gaalada ahaa jebinaysa. Kuwan wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala weligood ma fidnaynayo, Ilaahay iimaanku ku sugaya. Way furanayaan Qustandiiniyay furanayaan, iyagoo qanaa'imtii qaybsanaya ayaa shaydaan dhawaaqaya, suu leeyahay: waa reerihiinni iyo dadkiinnii, Dajaal cawar baa soo baxo idin weydaartay. Been baanu sheegaya, markaa weli soomu bixin. Khaniimadii iyo wixiiba way ka yaacayaan. Shaam iyo xagganay markaa ayay ku noqonayaan. Markay noqdaan buu soo baxayaa Dajaal, Masiixu Dajaal. Dabeetana waxaa lalayaan dagaal ba haddana la isku qaadayaa, iyadoo runtii markaa dagaalku u diyaargaroobaya oo safuuftoodii hagaajinaya oo qaabka u dagaalami lahaa u diyaargaroobaya ayaa salaadii la aqiimaya. Waa salaad subax. Waxaa soo degaya markaa Ciise calayhi salaam. Ciise waxaa tukinaya Mahdiga. Mahdiga waxaa dhaha Maxamed ibni Cabdillaahi. Arladoo dhan cadaalad iyo kitaabka Ilaahay buu ku xukumaya, isaguu Ciise ku daba tukanaya. Ciise markuu yimaado, Masiixu Dajaal wuu soo baxay, magaalada Madiinuu doonayaa, malaa'igtaa ka celinaysa, Shaam iyo xaggaasuu cararayaa, halkaa Ciisa calayhi salaam ku dilaya. Markaa Dajaal halkaasaa markaa lagu khaarijinaya, u dhalaalaya. Haddii la iska dayn lahaa Ciise arkaa saasuu ku dhiman lahaa, laakiin Ilaahay baa doonay gacanta Ciise in Ilaahay subxaana wa tacaala ku dilo oo waran uu markaa uu ku dhufto, saasuu markaa ku dhimanaya.
Ardu Shaam waa dhulkaa barakaysan, dhul barakaysan, sida Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay, Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam inoo sheegay. Waa dhulkaa barakaysan, waa meesha laysku soo xaadirinayo maalinta qiyaamaha. Nabigaa yidhi: "Ashaam ardu lmaxshari walmanshar", fii xadiisi saxiix nebigu sala Allahu calayh wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu barakeeyey, walaalayaal, dhulkaa. In badan oo saxaabadii nebiga ayaa ku noolayd, taabiciyiintii culimada ahaa in badan baa ku noolayd. Waa ardu ribaad, waa meesha jihaadka laga oogayo ee jihaadku iska taagaayo. Culimadii ugu badnayd ee muslimiinta ka soo baxday. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay inay duwal uu yahay adduunkani, duwal maalinna laga adkaanayo, maalina aad adkaanayso. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka dhigay duwal. Haddii maalimo badan ay nagu jiiftay oo layna laynayey, maanta Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu rashaynaynaa inuu ardu Shaam Ilaahay subxaana wa tacaala cisadii islaamka uu ku soo celiyo oo ay noqoto meeshay dadka muslimiinta iskugu tegayeen. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Wala yansuranna Allahu man yansuruh, ina Allaha laqawiyun casiiz." Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala u gargaarunba Ilaahay u gargaaraya. Haddaad Ilaahay u gargaari weydo, haddaad diintiisa u gargaari weydo, haddaad dadka muslimiinta u gargaari weydo, Ilaahay subxaana wa tacaala kuu gargaari maayo. Ilahay wuxuu leeyahay: "Aladiina in makannaahum fi lard", kuwaan markaanu makansiinaanu arlada gacanta aanu u gelino, aqaamuu salaata wa aatawu zakaa, salaada oogee, sakada bixiya, wa amaruu bilmacruufi wanahuu cani lmunkar, wanaaggana amro, xumahana reebadii Alle subxaana wa tacaala uu leeyahay. Kuwaasoo Alle subxaana wa tacaala u gargaaraya. Walilaahi caaqibatu lumuur. Cisada iyo sharaftana dadka muslimiintabaa iskale. Ardu Shaam waa taa nabigu leeyahay: "Calaykum bishaam", waar Shaam qabtoo laazima. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala inoo baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kelimadooda mideeyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala Yuhuudda maanta runtii baabiisay hubkoodii ee la dagaalamaysa. Ardu Shaam waa halka lagu layn doono Yuhuudda, ee xataa dhagaxu ku qaylin doono, uu odhan doono intuu markuu gabado geedka, markuu galo dhagaxa galo, uu odhan doono: "Muslimow kaale, halkan Yuhuudi baa ku gabanaaye." Calaamaadkii runtii way soo muuqdaan, calaamaadkii inay soo dhow yihiin bay og tahay, waayo calaamaatu suqra iyo kubra baa dha calaamaad ka horeeya qiyaamaha. Suqrada intii faraha badnayd way dhacday, waxaa la sugayaa waa kubrahii. Wixii suqrada ahaana wax yar baa ayaa magaranaysaa ka hadhay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu suga islaamka. Ilaahay subxaana wa tacaala ha mideeya dadka muslimiinta ah.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.